Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa buugga loo yaqaano First Things First, oo ah buug ka mid ah buugagta taxanaha la isku yiraahdo New Concept. Weli waa book one. New Concept English waxay ka kooban yahay ilaa afar buug. Haatan waxaynu maraynaa buugga koowaad, weliba lesson 17, cashirka 17aad. Sida hore usoo sheegnay, buuggan waxaynu aqrinaynaa cashiradiisa tirada kisiga ah, sida 9, 11, 15, 17. Hadda aanu marayno tirooyinka dhawanka sida 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kuwaas waa exercise ama leyli, idinka ayaa akhrisanayo. Intaan hore u gelin darsigeenna, haddii aad naga cusub tahay, fadlan nagu soo biir, muuqaalka like saar, siina share garee. Cashirkeennan ciwaankiisa waxa weeyaan "How do you do?" How do you do? Sidee tahay? Mr Jackson iyo Mr Richards ayaa sheekeysanaya. Mr Jackson wuxuu odhanayaa, "Come and meet our employees, Mr Richards." Thank you, Mr Jackson. Come, kaalay, and meet, la kulan, our employees, shaqaalaheena, Mr Richards, mudane Richards. Come and meet, kaalayoo la kulan, our employees, shaqaalaheena, Mr Richards, mudane Richards. Come waxa weye kaalay, meetna la kulmid weeyaan, la kulmid, meet la kulan. Our employees, shaqaalaheena. Employee waxa weeyaan shaqaale, Mr waa mudane, Mr Richards. Come and meet our employees, kaalay oo la kulan shaqaalaheena, mudane Richards. Thank you, Mr Jackson. Thank you, mahadsanid, Mr Jackson, mudane Jackson. This is Miss Gray and this is Miss Taylor. How do you do? Mr Jackson wuxuu isbarayaa Gray Taylor iyo Mr Richards. Wuxuu oranayaa, "This is Miss Gray." Tani waa Marwo Gray. And this is Miss Taylor. Tani waa Marwo Taylor. Mr Richards oo ah qofka wax la barayo wuxuu leeyahay, "How do you do?" Sidee tihiin? How do you do? Sidee tihiin? Those girls are very pretty. What are their jobs? Those girls, gabdhahaasi, are very pretty. Aad bay u qurux badan yihiin. Those girls are very pretty. Aad bay u qurux badan yihiin. What are their jobs? Waa maxay shaqooyinkooda? Ereyga pretty waa qurux, pretty qurux. Laga yaabo buugaagta qaarkood in magacyada iyo waxyaabaha qaarkood inay bedelaan, sida girls oo kale in women ku qoran yihiin. Waxa weeyaan shaqooyinka oo kale qaabkan ay ka duwan yihiin. Marka buugaagta waxay leeyihiin editiono fara badan, daawacad fara badan ay leeyihiin. Marka saa ula soco. And those girls are very pretty. Gabdhahaasi aad bay u qurux badan yihiin. What are their jobs? Waa maxay shaqooyinkooda? Buugaagta qaarkood waxay leeyihiin those girls ama those women are very hard working oo kale. What are their jobs? Shaqooyinkooda maxay yihiin? They are typists. Ayagu waa kuwa typeka garaaca. Typist waxaa la qof typeka garaaco. Typist waa qof typeka ku fiican, typingka. Waa qof shaqadiisu ay tahay inuu garaaco waraaqadaha, riboodyada iyo dokumentiyada kale. Typist waxa weeyaan qofka shaqadiisa noocaas ay tahay in waraaqadaha qoro. Iminka waxaa la isticmaala oo kale keyboard operator. Keyboard operator, maadaama computer la isticmaalo. Waagi waxa la isticmaali jiray typeka wax lagu qoro, type wax loo yaqaano, makiinada typeka ah ee warqadaha lagu qoro. Marka haddaad aragto book oranayo keyboard operators, waa caadi, waa un edition ka duwan editionkan. This is Mr Baker and this is Mr Short. And weli waxaa socoto isbarashadii. Waxaa la oranayaa, "This is Mr Baker." Kani waa Mr Baker. And this is Mr Short. Kani waa Mr Short. How do you do? Sidee tihiin? Those girls are very pretty. Gabdhaas aad bay u qurux badan yihiin. What are their jobs? Shaqadooda maxay tahay? They are typists. Waa typistayaal.
This is Mr. Baker, kani waa Mr. Baker, and this is Mr. Short, kani waa Mr. Short. How do you do? Sidee tihiin? They aren't very busy. What are their jobs? They are clerks. Clerks. They are very lazy. They aren't very busy. What are their jobs? They are clerks. They are very lazy. They aren't very busy. Ayagu maaha kuwa aad mashquul u ah. They aren't very busy. Ayagu maaha kuwa aad mashquul u ah. What are their jobs? Shaqooyinkoodu waa maxay? They are, ayagu waa, clerks, karaaniyaal. Clerk waxaa la yidhahdaa qof shaqadiisu ay tahay inuu ka shaqeeyo xafiis, isagoo qofka waxa weeyaan haynaya ama xifdinaya recordska, waxyaabaha record garaysan iyo shaqooyinka kale ee xafiiska, sida xisaabaadka iyo dukumentiyada wixii la midka ah. Clerk marka noocaasa la yidhahdaa clerk. They are very lazy. Ayagu waa kuwo aad u ah caajisoolayaal, lazyyaal weeyaan. They are very lazy. Waa kuwo caajisoolayaal ah. Who is this young man? Waa kuma ninkan yari? This is Jim. Kani waa Jim. Who is this young man? Waa kuma ninkan yari? This is Jim. Kani waa Jim. He's our office boy. Waa wiilkeena xafiiska, waa gacan yare. Office boy waa old fashioned, waa erey mar hore la isticmaali jiray, laakiin hadda waxaa la isticmaala office assistant. Office assistant waa kalkaaliye xafiiseed. Office assistant weeyaan hadda iminka wax la isticmaalo, laakiin office boyna waa la oran karaa.